Gudoomiyaha ururka Iidaan ee khudradleyda ee suuqa Waahin ee magaalada Hargeysa, Cabdifataax Awi Axmed Maxamed, ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee suuqa Waahin ee magaalada Hargeysa. Cabdifataax Awi Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka Iidaan, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ugu baaqay bulshada ku dhaqan caasimadda iyo goobaha kala duwan ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu in ay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaanu saaka korme annagoo ah guddida suuqa magaalada Hargeysa ee Waaheen, waxaanu maanta goobo fara badan ku soo marray sida ay u socoto diiwaangelintu iyo sida ay dadku kaadhaka u qaadanayaan, oo runtii iminka aynu joogno goobtan oo ka tirsan Mr Jaamaca. Runtii waxay leenahay dadku si fiican oo qurux badan bay kaadhaka u qaadanayaan. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, inay kaadhaka qaataan si ay codka u bixiyaan, maadaama dadku ay doonayaan inta badanna ay ka cawdaan inay muxuu ahaayey dad ay muxuu ahaayey dhibaatooyin fara badan haystaan, hadday tahay xagga waddooyinka, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay waxyaabo fara badan. Maadaama howlahaas oo dhan ay kaga gudbi karaan inay kaadhaka qaataan, masiirkoodana ay ka taliyaan, cidda ay doonayaanna ay doortaan, waxay kaga gudbayaan waxa weeye inay kaadhka qaataan, diiwaangelinta ay galaan, hadhow toole aanay muxuu ahaaye kaadhku aanu noqon nin jeclaysiiyo qabyaalad, hase ahaatee ay noqoto inaynu maanta soo saarno, haddii ay nahay shacbweynaha reer Hargeysa iyo guud ahaan ummadda Somalilandba, inaynu dooranno cidda aynu u aragno inay ummadda wax u qabanayso, ciddu doona ahaado qofka aynu dooranayno. Haddii aynu dabada un hayno qabyaaladii iyo qoloqoladii iyo nin waliba ciddii muxuu ahaaye uu madaxa ku sitay, waxaan aaminsanahay ciddaynu ka cabanayno cid dhaanta keeni mayno. Haddii si aynu beddello oo aynu qorshaha ku beddello inaynu muxuu ahaayey samayno in aynu aqoon ku dooranno, inaynu cibaado ku dooranno, inaynu caqliyad ku dooranno, waxaynu helaynaa cidda aynu u baahannahay ee aynu muxuu ahaayey aynu doonayno dooranno. Shacbigu wuu codeeyaa. Maadaama shacabku uu codeeyo, waxaa ka qurux badan inay sameeyaan muxuu ahaayey inay sameeyaan in ay u diyaargaroobaan oo ay ka howlgalaan diiwaangelinta oo ay kaadhka qaataan, si ay muxuu ahaye mujtamaca reer Somaliland ay ugu keenaan cid hagta oo hoggaamisa. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Goobaha diiwaangelinta ee saakaanu soo marray waxay ka ahaayeen dhowr goobood. Goobtan imika aynu ku sugannahay iyo goobaha kaleba waxay u socdaan si habsamiya oo qurux badan, dadkuna si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Diiwaangelintiina waad arkaysaan kayadu inay socdaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay aynu u samirro, waxaa inooga hadhay maanta iyo berri. Dadku ha soo baxaan, kaadhaka ha qaataan, hadhow yaan la iscanaanan. Ee waxaan leeyahay kaadhka ha la qaato, ha loo hiiliya caasimadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadweynihii ku sugnaa goobaha codbixintu ka socota ee suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana ay ka warrameen sida habsamida ah ay u socoto qaadashada kaadhka codbixintu. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Waa maalintii saddexaad ee Komishinka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland shaqada si wanaagsan wadaan, laakiin waxaan ugu baaqan ummadda reer Somaliland: kaadhka qaado. Kaadhka haddaad qaadato, saami walo aad ku yeelan doonto ummadda reer Somaliland. Faa'iidada kale uu yeelanaya kaadhka waxaa ka mid ah hay-aduhu waxaa lagu qaybiyaa kaadhka ummadda si wanaagsan. Haddii kaadhka u qaadataan, ha la soo baxo, kaadhka ha la qaato. Looma baahnaa degmada caasimadda Hargeysa magaalooyin waaweyn oo badan ayay la tartamaysaa. Kaadhka ha la qaato, kaadhka ha la qaato. Waxaa kaloo Komishinka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqina waa inay ku daraan 4ta cisho, maadaama oo dadka aad arkaysaan meelaha qaar kayuu way dhaadheeriye, sida degmada Macalin Haaruun oo kale oo imika kale dadku laamidii ay soo gaadheen. Komishinka waxaan ugu baaqaynaa 4 cishoo dambe lagu daro. Wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shacbiyadda reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda oo ay ka socoto diiwaangelintii codbixiyayaasha muwaadiniinta. Waxaan halkan ku bogaadinayaa shacbi weynaha safafka dhaadheer ku jira iyo guddida komishinka doorashooyinka ee hawshaas ku xil saaray. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan ummadda u sheegayaa, gaar ahaan reer Hargeysa u sheegayaa, inay maanta iyo maalin kale haystaane ay ka faa'iidaystaan kaadhweyne kaadhka oo qaadashada codbixinta. Gobollada barigana insha Allah waxaan u rajaynayaa inay usi diyaargaroobaan intii kalaamkooda ah inay qaataan kaadhka codbixiyaasha. Aad baa idin salaamaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howl adag haya isagana.